Waxaa hoos u dhacaysa kalsoonida aqlabiyadda shacabka Kenya ay ku qabaan xisbiyada waaweyn ee siyaasadda ee ka jira dalkaasi. Ray ururin ay samaysay xarun la yidhaahdo TFA ayaa waxay muujinaysaa in kalsoonida dadku ay hoos u dhacday marka la eego doorashadii la galay bishii Agost ee sanadkii 2022-kii oo uu ku guulaystay xisbiga madaxweynaha talada haya William Ruto. Xisbiga madaxweynaha ee UDA oo haystay 38% ayaa hadda taageeradiisu waxay hoos ugu dhacday 16%. Xisbiga kale mucaaradka ugu weyn ee uu hogaamiyo ruucdaaga siyaasadeed Raila Odinga ee magaciisa loo soo gaabiyo ODM oo taageeradiisu ay ahayd 32% ayaa waxay hoos ugu ciirtay 13%, sida ay muujinayso ray ururinta la sameeyey intii u dhexaysay bishii Agost ee sanadkii 2022-kii ilaa bishani Sebtembar ee sanadkani 2025-ka. Xisbiga kale Jubilee oo mar ay wada lahaayeen madaxweyne Ruto oo ku-xigeen u ahaa madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta ayaa taageerada uu haystay waxay ahayd 5%, iyadoo hadda cagacagaynaysa 3% keliya. Laakiin xisbiga la yidhaahdo Wiper Patriotic Front ayaa weli waxa uu haystaa 4%, waxna isma bedelin. Xisbiga uu aasaasay dhowaan madaxweyne ku-xigeenkii hore Rigathi Gachagua ee Democracy for Citizens Party ayaa waxa uu haystaa 9% taageerada shacabka. Ray ururinta ay samaysay xarunta TFA ayaa waxay muujinaysaa in shacabka Kenya 64% ay doonayaan dowladda wadaago, halka kuwo kalena ay qabaan in haddii xisbiyadu ay dowladda ay ku midoobaan taasi meesha ay ka saarayso doorkii uu lahaa mucaaradku. Doorashada la gelayo sanadka 2027-ka ayaan la ogeyn tirada shacabka Kenyaanka ee codkooda dhiibanaya, iyadoo la saadaaliyey in hoosudhac weyni uu jiri doono haddii isbeddel aan la arag 2da sane ee soo socda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.